Darsiga waxaan ku qaadanaynaa cableska markii la joogo Packet Tracer. Waxaan soo dhahnay markii aan connection ka dhex sameynayno laba computer iyo switch tusaale ahaan, nooca cableka aan isticmaalayno waxaan soo dhahnay waa straight through cable. Waxaan dhahnay nooca cableka aan dooranayno waa straight through cable. Sidoo kale waxaan soo dhahnay markii aan connection ka dhex sameynayno laba switch, waxaan dooranaynaa nooca cableka, waxaan dhahnay waa cross over cable. Hadda darsiga waxaan ku baranaynaa goorma isticmaala cross, goormaas isticmaala straight through cable. Sida marka u fahanto goorta isticmaalayso straight iyo goorta isticmaalayso cross, waxaan isla fiirinaynaa slidekan. Waxaa halkan inoogu qoran in deviceka loo qaybiyo laba qaybood. Qalabka oo dhan waxaan u kala qaybinaynaa laba qaybood, group one iyo group two. Group one iyo group two. Group one waxaa markaa soo hoosgalo switch iyo hub. Hubka wax kale ma ahan, waa qalab la isticmaali jiray switchka ka hor. Inta aan switchka lasoo saarin waxaa la isticmaali jiray hub ayaa la isticmaali jiray, laakiin hadda waa laga tagay oo lama isticmaalo. Laakiin switchka iyo hubka waxaa la dhahaa waa isku group, waa hal group ay ku wada jiraan. Waxaan ku magacaabeynaa groupkooda group one ayaan ku magacaabeynaa. Groupka labaad ee qalabka waxaa soo hoosgalo groupkan kombiyuutarada, routerada, printerada iyo serverka iyo access pointiga. Labadan group marka aan qalab u kala qaybinay waxay kaa saacidi doonaan inaad kala ogaato goorta isticmaalayso cableka loo yaqaano cross iyo cableka loo yaqaano straight. Waxaa qaadataa marka qaacidadan qaado. Meeshan waxaa kugu qoran hoos: markii aad connection ka dhex sameynayso devices ku wada jiro same group, waxaa isticmaalaysaa cableka loo yaqaano cross over cable. Markii aad connection ka dhex sameynayso devices ku wada jiro same group, waxaa isticmaalaysaa nooca cableka loo yaqaano cross over cable. Markii laakiin aad connection ka dhex sameynaysid devices ku kala jiro laba group oo kala duwan, waxaa isticmaalaysaa straight through cable. Maxaan ula jeednaa marka tan? Haddaan tusaale ka bixino, kaba soo qaad switchka iyo computerka ma isku group ku jiraan? Waa maya, waxay ku kala jiraan laba group oo kala duwan. Sidaa darteed waxaan marka ku apply garaynaynaa marka arrintan, markii aan connection ka dhex sameynayno switchka iyo computerka, qaacidada labaad ayaan qaadanayna oo dhehayso: markii aan connection ka dhex sameynayno device ku kala jiro different group. Different group macnaha waxaa loola jeedaa laba group oo kala duwan, laba qalab oo ku kala jiro, markii aad isku xirayso nooca cableka aad isticmaalayso waa straight through cable. Meeshan waxaan ka tagay aniga s ayaan ka tagay, device ayaa la rabay, dhima lahaan. Marka waxaan kaloo aan dhehaynaa meeshan, haddii aad connection ka dhex sameynayso qalab ku wada jira hal group, haddii qalabka aad connection ka dhex sameynaysid ay ku wada jiraan hal group, waxaa isticmaashaa nooca cableka loo yaqaano cross over cable. Tusaale ahaan, kaba soo qaad waxaa connection rabtaa inaad ka dhex sameyso laba switch. Labada switch waxaan leenahay hal group la ku wada jiraan, waa group one. Kaba soo qaad tusaale kale haddaan kuu siiyo, waxaa connection rabtaa inaad ka dhex sameyso computer iyo router. Computer iyo router waxay ku wada jiraan hal group, sidaa darteed waxaan adeegsanaynaa cross ayaan adeegsanaynaa. Haddii aan connection ka dhex sameynayno router iyo router, cross ayaan adeegsanaynaa. Haddii aan connection ka dhex sameynayno computer iyo computer kale, waxaan adeegsanaynaa cross. Laakiin markii aan isku xirayno laba qalab oo ku kala jiro laba group oo kala duwan, waxaan isticmaalaynaa straight. Hadda waxaan isla fiirina slidekan kale, tamriinka markaan isla fiirino, haddii aan connection ka dhex sameynayno switch iyo computer, nooca cableka waa straight. Muxuu noqday marka straight? Haddaan ku laaban slideka hore, waxaa leenahay switchka iyo computerka waxay ku kala jireen laba group oo kala duwan, saa darteed waxaan isticmaalaynaa straight ayaan isticmaalaynaa. Haddii aan connection ka dhex sameynayno switch iyo switch, waxaan isticmaalaynaa cross, waayo waa isku nooc, waa hal group ay ku wada jiraan ayaan leenahay. Waxaan imaanaynaa marka haddii computer iyo computer aan isku xirayno, sidoo kale waa hal group keliya aan ka hadlownaa, cross ayaan isticmaalaynaa. Straight waxaan isticmaalaynaa markii router iyo switch aan isku xirayno. Cross waxaan isticmaalaynaa markii router iyo router aan isku xirayno. Waxaan kaloo isticmaalaynaa cross markii aan isku xirayno router iyo computer. Lagaama rabo marka inaad xifdiso sawirkan keliya, waxaa qaadataa qaacidadan qaado oo dhehayso: haddii aad isku xirayso oo connection ka dhex sameynayso devices ku wada jiro hal group, isticmaal cross. Haddii aad connection ka dhex sameynayso devices ku kala jiro laba group oo kala duwan, isticmaal straight through cable isticmaal. Hadda waxaan ku laabanaynaa Packet Tracerka, maadaama aan soo fahanay markaan isticmaalayno straight iyo markaan isticmaalayno cross over cable. Waxaan ku siinayaa marka tamriin. Tamriinkan waxaan leenahay, kaba soo qaad waxaan soo dooranay router, router ayaan soo dooranay. Waxaa kaloo soo dooranay router kale. Waxaan kaloo kusoo dareynaa access point ayaan kusoo dareynaa. Waxaan kaloo kusoo dareynaa meeshaan printer ayaan kusoo dareynaa printer.
Intaan qalab ayaan haysanaa. Tusaale ahaan, markii aan printerka iyo switchka isku xireyno, waxaan isticmaalaynaa nooca loo yaqaano straight through cable, waayo switchka iyo printerka waxay ku kala jiraan laba group oo kala duwan. Sidoo kale, markii aan connection ka dhex sameynayno access pointiga iyo switchka, waxaan isticmaalaynaa straight through cable, waayo labada waxay ku kala jiraan laba group oo kala duwan. Laakiin markii aan connection ka dhex sameynayno computer iyo computer, nooca cableka aan u isticmaalayno waa cross over cable, waayo waxay isla wada yihiin hal group. Router iyo computer markaa connection ka dhex sameynayno, sidoo kale waxaan isticmaalaynaa cross ayaan isticmaalaynaa.